وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير. فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
أيها السادة والسادات، بأفئدة تفيض بنور المحبة وقلوب تنبض بروح المودة وعبارات محملة بروح الإسلام والإيمان، نرحبكم وأهلا وسهلا بعدد النجوم في السماء وبعدد الحروف في القرآن. أهلا بكم بعدد ما أنزلت الصحب من قطرات وأمطار، ولكم منا أجمل حب، وعلى الحب نحب كل محب. وتقبلوا خالص تحياتنا القلبية المعطرة بعطر المحبة والمودة. أيها الضيوف الكرام، لكم منا كل ترحيب والمحبة والتحية اللاتي يحملن عن مدى سعادتنا وفرحتنا بزيارتكم الكريمة لنا وبانضمامكم لنا وبمشاركتكم معنا في هذه المناسبة الرائعة. وها هي أيادينا نمدها لكم بكل ترحيب والمودة، بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم ونفرش بطريقكم بالورود. أهلا وسهلا بكم مع كل شروق الشمس وغروبها، وشكرا لكم ألف تحية.
عن أبي نجيح العرباض ابن سارية رضي الله تعالى عنه قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي وقال: حديث حسن صحيح. Can Abi Najiix, Abi Najiix waxaa laga wariyay Alcirbaad ibnu Saariyata ahaa, radia Allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee. Qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaana wacdiye rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam mawcidatan, wacdi ee wajilad la gilgilata, minhaa taa eeda sababteedi, alquluubu quluubta, ee wadarafat la ilimaysa, minhaa taa eeda sababteedi, alcuyuunu indhah. Faqulnaa, waxaan dhahnaa, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ka'annahaa wacdigii aana wacdisa mawcidatu muwaddicin, mid wax sagootin wacdiyeedoo kalaa moodaaye, fa uusiinaa, noo dardaaran. Qaala, wuxuu yidhi: uusiikum, waxaa idin dardaarmi, bitaqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisi, caza qaalib ahaaye, wajalla weynaaye, wasamci ismaqlitaan baa idin dardaarmi, waataacati is-adeecitaan baa idin dardaarmi. Wain ta'amara hawanii amiir noqdee, calaykum dushiini, cabdun adoon, fa innahu shan man yacish qofkii noolaado, minkum xaala inuu iniga mid yahay, fasayaraa wuxuu arki doonaa, ikhtilaafan ikhtilaaf oo kathiiran fara badan. Facalaykum laazima, bisunnatii sunnaday laazima, wa sunnati alkhulafaa khulafada sunnadoodii laazima, alraashidiina ee toosnaayeen, almahdiyiina ee hanuunsanaayeen, min bacdii gadaashay ahaayeen. Cadduu ku qabsada, calayhaa taa eeda sunnadii, Bisnawaajidi goosdambeedyaha ku qabsada. Wa iyaakum inkii waxaa idinka digi wamuxdathaatu lumuur, umuuraha gadaal dambe ka yimaadaan, fa ina kulla bidcatin, bidco kastoo dib ka imaato, dalaalatun, waa baadi.
في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أم رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم قد جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آية ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. هذا الكتاب شفيعنا حتى إذا جئنا إلى رب العباد حفاتي. هذا الكتاب هداية من ربنا، هذا كتاب منهج لحياتي. والله لولا الله لم نكن نهتدي، فالحمد لله العظيم الهادي، فالحمد لله العظيم الهادي. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات. كنا نرتل آية ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. Qur'aanku daw noqda qomiya baa uu dhaya, dharaarta laqaawanye qiyaamunku baxa. Adoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidan cunayn. Qur'aanku daw noqda qomiya baa uu dhaya, dharaarta laqaawanye qiyaamunku baxa. Adoonkii qaabile Qur'aanka ku laasime, laftiisa ku qooyadin qabriga ciidan cunayn.
Qof intii ku nool caalamka iyo dunida qawideeda, siduu nabigii qaaliga ahaa qowlka ku caddeeyey, nin Qur'aanka qeyboo xifdiyey, fidiyey qeybtiisa, oo intuu qaryadii uu fadhiyey maansho kor u qaaday, qiraa'ada tajwiid ugu akhriyey lagu khushuucayo, qalinka iyo tawaadda ugu dhigay qaafka iyo jiimka, dabadeed qaraawihii xigtii qaranba gaarsiiyey, ardayduu Qur'aanku dhigayna qaybo kala hayso oo qoomamkiisii aflaxa diinta laga qaato, isagaa dadka u qiimo badan waana loo qiraye. Ilaahay Qur'aankiisa waa qaali aan jabine, waana qool Ilaahay yiri loo qaadir soo rogaye, waana shay qalbiga xoojiye qooye laabahane, waana shay qofkii laasim wada qaboobaye, qiyaamahana waa u doodayaa qaarigii wacane, qareen iyo wax unbuu u noqon loo yar qiimo lehe, markaasuu jannada qaaliga qayb ka helayaaye. Qiraa'ada wuxunbuu ku fanan qaybaha sare, waxaa loo qorsheeyey oo loona qalabeeyey qolaalkii fardowsihii guryihii quruxda weynaaye, markaasuu qurquriyaa nicmada qaadirka u dhigay. Balse kii ka qoortaagi jira wuu qabsanayaaye, qaladku ka galay iyo dembigii buu ku qirayaaye, isagana khasaaraha ku dhici qoomamya ciile. Ilaahay Qur'aankiisa waa aalad qaro weyne, qawaaniinta kale waa wuxuu qaladka buuxaaye, qabyo lagama waayaba wuxuu admi soo qore, Qur'aankii xadiidkaa ku filan gebi qurumaaye, ummaddii sharciga qaatacdaa way qaribantaaye, way qaranjabtaaye, oo ma jira qiil u baxayaaye, bal qabsada Qur'aankii sunnaha waa qiyaadada.
Wax yar taariikhdiisa, maadaama aniga aan nahay ninkii maamulka haya madrasada. Madrasadan, walaalayaal, waxaa la asaasay 2010-kii ayaa la asaasay. Arday yar oo aan badnayn baa lagu asaasay, ilaa maanta way jirtaa. Ismaqalkeeda iyo nidaamkeedana aad buu intaa u fiicnaa. Hadba meel bay maraysay, maray hor su yar dhacda iyo maray heer sare ahaataba. Xaaliyan haddana waqtigan aan joogno waqtiyaha ugu fiican bay maraysaa, taariikhdeeda waqtiyaha ugu fiican bay maraysaa. Maanta waxaa ka qalin jebisay sagaal arday. Dufcada baxaysana waa dufcadii sagaalaad. Ardada maanta dhigtaana waxaa weeye arda 150 dhan. Gabdhaha waa 62, inta soo hartayna waa wiilal. Ilmaha waxaan ku barnaa meesha Qur'aanka Kariimka ah, axaadiidta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, tafsiirka Qur'aanka, kutubta towxiidka, intaasaan ku barnaa.
Waxaa kaloo maarata taxfiidkan uu waxyaalaha uu qabta ka mid ahaa, waxaa maamulaan culummada ayaa maamulaan magaalada, committee kale iyo dad kale iyo ma qabo. Annaga culummaheeda magaalada joognay ayaa lojinaya, ama ilmaha ku dhigto ama iyagu ku dhigaan, annagaa maamulnaa. Wixii ka saxan annagaa saxanaa, wixii ku qaldan yahay annagaa maaragtay yaa ka qabanaa. Leanna waxaa laga yaabaa taxfiidaha qaar inay macallimiinta keliya iska maamulaan ama dad aan maaragtay iska caamo waxba garanayn inay la maamulaan oo committee u yihiin, laga yaabo saxdiisii. Marka taxfiidka annagaa maamulnaa, anaa chairman uwe, ani Sheekh Xasan, culummadaas ayaa u fadhiistaan. Marka waa waxyaalo fara badan ayaan kusoo kordhinay oo ay ka mid tahay, jazaahu Allahu khayr, Sheekh Maxamuud Haybe, tafsiirka waxaan u malaynaa, ma aqaano, ilaa arbaca miyuu sii wadaa, adi dhexduu sii wadaa, dhowr jus ayuu dhameeyey tafsiirka in meesha lagu akriyo. Waxaan kaloo kusoo kordhinay in duruus kale lagu akriyo axaadiista, safe canugan iguu taxfiidkaas uu dhiganayo uu ka baxaayo canug yar dhisan uu yahay. Waad arkaysa maan u malaynaa ilmihii hadda, ilmihii yaraa xadiiska akrinaya, arbiciinka way xafdisan yihin, badi way xafdisan yihiin. Safe canugan igu u baxo laba jus ama afar jus oo maaragtay tafsiirka uu garanaayo, axaadiistina uu garanaayo ilaa arbiciinka ilaa Cumdatulaxkaamka. Waxaan u malay inta lagu dhameeyo hadda aan xaqiiqsado waxaa ka mid eh arbiciinka, axaadiista, Mukhtasar Albukhaari, Ibn Abajamra, Cumdat Laxkaam, hadda Buluuq Lmaraam ayaa socdaa. Marka duruustaas dhammaan Qur-aanka kelima ahee ayaa lagu akriya, walaalayaal. Marka muslimiinta ama magaalada dadka ku nool waa inay ka faa'iidaystaan taxfiidkan, duruusta ayaday ka faa'iidaystaan.
Waxaan ku tarqiibinayaa inay ka qayb qaataan taxfiidka oo ilmahooda taxfiidka keenaan. Ninka aana keeninna khasaaro uu ku qabo, maxaa yeelay waxaan aragnay ilmaha dhammaantooda waxaan la tiigsanaynay iskuulka, way akhriseen iskuulkii baaseenta. Markan waad aragteen Kenya ilmo badan bay dhashay, dadka ay dhashay akhrisanayeen dad badan baa iska isagoon dugsina qaadan, iskuulna qaadanin bay ardada dhexda ka baxday oo maanta heer xun ay maraysaa. Marka sidaa aaweed cunugii Qur-aankan barto oo taxfiidkan qaato oo diinta qaatana kuma noolaanaya sidaas, nolol fiican buu ku noolaanaya. Nin wax laga baranayu noqonaya, nin asaga faa'iiduu noqonaya, isagoo maciishadiisa ay diin ku salaysan tahay. Marka waxaan leeyahay wasaasiga ilmaha dhalay, dumar iyo ragbo, waa inay ilmaha ku tarqiibiyaan oy keenaan oy gacan siiyaan ilmaha macalimiinta wax u dhigayaan.
Kadalika waxaa mahad labaad u celinahayaa sheekha muniirka taxfiidkan, Sheekh Cabdiraxmaan, oo wadeygeyga ah oo madrasadana aan la soo dhiganay, waa nin aada iyo aada u wanaagsan ah. Mahad wanaagsan ayuu mutaa wadaadkaas, lianna magaaladan taxfiid qofka u horeeyo oo as-aasu ahaa, ardayda u horeyso oo ka qalin jibisana taxfiidkiisa ahay. Lianna qofku markuu wax ku dadaalo wuxuu soo saara waa la arkaa. Halkaa gadaal ilaa gambaraha rag fadhiyaan oo taxfiidkiisa kasoo qalinjibiyeen oo wadaadda a joogaan maanta. Swaaxiliga wuxuu yidhahaa gaalka dil xaqiisana sii. Wadaadka warshadiisa wax soo saar bay leedahay. Saa awadeed qofka warshadda wax soo saarka in loo mahadnaqo waa munaasib.
Oo madrasadan Madrasat Lhuda litaxfiid alqur'aani alkariim fi Balambala, Allahaasaa mahad dhammaanteed ayuu ahaatay. Ilaahay mahadnaqiisa ka sakow, waxaa mahadsan oo iyaguna runtii mahad mudan culimada safarka dheer inoo soo galay si ay inoogala qayb qaataan xafladdan wanaagga badan ee khayrka badan oo ka yimid magaaladeennii Gaarisa iyo magaaladeennii Saaqa labadaba. Khayr Allah siiyaan leenahay culimada, jazaakum Allahu khayr, soo dhowaada. Waxaa iyadana uu shukriga iyo mahadnaqu u gaadhayaa Ilaahay mahadnaqiisa ka sakow Marti sharafka iyo waalidka ka soo qayb galay xafladda, iyagana waxaan leenahay khayr Allah siiyo, jazaakum Allahu khayr. Waxaa uu gaadhayaa mahadnaqu macallimiinta uu sheekhu horgalka u yahay, Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen, taxfiidkan soo waday, soo daadihiyey, ilmaheenna waxay noo baray, nala dadaalay. Iyagana waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, halkaa kaga sii wada. Intaa kadib, ikhwaani, waxaa runtii haddee hadalka iyo kelimada mudan culimadeenna inoo timid, meel fog inooga soo kacday.
Ilmaha Qur'aanka barteen waad arkayseen waxay akhrinayeen. Intaasaa markiiska oogu filan sharaf. Wixii lasoo bandhigay waad arkayseen, waa in yaroo ka mid a lasoo qaatay. Ilmaha markay Qur'aanka bogaan, duruus badan baa meeshan lagu baray, sida Sheekh Cumar Bilaal uu noo sheegay. Duruus badan baa meeshan lagu qaatay, laakiin qof markuu bogo oo mutakharij ma aha. Diinta lagama takharujo oo lama dhammeeyo, lagama baxo. Madrasadii weyneyd baa inta ku taalla soomaho, Sheekh Cumar uu mudiirka ka ahaa. Nasiib baad leedihiin. Tuulooyin waxaa jira ilmaha markay Qur'aanka bogaan meel kaloo loo sii wada aan qabin, oo Gaaris u celi iyo meelaha ku rareeb iyo geel iska raacsan marka dambe. Laakiin reer Balambala nasiib baad leedihiin, markay carruurta Qur'aanka xifdiyaan oo duruustan kale ay qaataan, madrasadii baa u dhow, ha la geeyo. Marka waa fursad, cunugii waa inuu diintii ku barbaaro, meel looga bixi mala. Intaana waa iga dardaaran, walaalaal. Diinta iyo dacwada aan xoojinno. Waxaad ogtihiin rag dhallinyaro ahoo waxaa nala joogaan ikhyaar ahoo hadda ka shaqeeyaan Raabitatu Ducaad Balambala, sida Sheekh Nuur Aadan iyo hadda waxaa nagala joogaan Sheekh Maxamed Duwane iyo raggaa. Wax badan bay qabteen, meelo badan bay runtii yay dacwada wax ka qabteen. Waxaad ogtihiin hadda Sheekh Maxamed Duwane wuxuu joogaa Ashaadiin. Ashaadiin oo xoogaa lugaha dhulka la yar gaftay baa la geeyey, si fiican bay hadda u degtay. Meeshii nin daaci ah la geeyana saasaa lagu yaqaanaa, si fiican bay tawxiidkii wax walba oga miro dhali. Marka sidaasaa la rabaa in diinta looga warhayo oo maaragtay diintii iyo wixii looga baahan yahay oo asaasigeeda in lagu dhisa mar walbaba. Marka walaalayaal, taana aan ku dadaallo oo diintii ha iskabto.
Waxaan rabaa inaan si guud ahaan xoogaa yaroo dardaaran ah waalidka iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dadka markaskan iyo magaaladaba jooga. Waxaan idiin dardaarmahayaa, waxaa muuqata meeshan ilmihii waad arkayseen hadda suugaan u bedeleen muxaadaradii iyo wacdigii Af Soomaali lagu maaragtay si gabay oo shicira maaragtay af Soomaaliya loo qaaday. Khudbooyinkii wixii la soo jeediyey waad arkayseen. Maanta waxaa lagu tartamahayaa ilmaheennu maxay barteen, diinta maxaa laga bartay, dunyawigii iyo adduunyadii iyo wixii nin walba waa garanhayaa oo nin walba maanta xaggeen ka shaqaystaa iyo inteen xoolo u dareeriyaa iyo dukaan inteen ka furtaa lisma warsan hayo, oo nin walba dunyadiisuu garanhayaa. Laakiin waxaa inaga maqnayd oo inugu yarayd, inagama maqnayne, tartankan iyo dadaalkan maanta la samaynhayo, waxbarashada diiniga lagu samaynhayo. Runtii markaskan mar horaan u imaadnay annagoo ka soo qayb gallay musaabaqooyin lagu samaynhayay Balambala oon marti u ahayn habeenna aan meesha barinay. Runtii waa waalid taxfiidkan isaga ah markii loo fiiriyo degmada Balambala. Marka waalidkii iyo dadkii ilmaha dhalayow, meel fiican bay idiin maraysaaye, kobtaad joogtaan horey oga socda. Intaa waxaan leeyahay dadkii aas-aaska iyo saldhigga u ahaa oo ay kow ka yihiin waalidkii. Waxaan kelimo kale ayagana u jeedini macallimiinta iyo asaatidada meesha gacanta ku haya. Waxaan idin leeyahay hawshiina ikhlaas ka dhiga. Shayga Ilaahay dartii haddii loo sameeyo waa laga meelgaaraa, wuu maaragtay miro dhalaa, waa laga faa'iidaa. Inuu hadda taxfiidku tarmay oo wax badan uu soo saarayna macallinkii warbixintiisa aad maqlayseen. Carruur 100 ku dhow baa ka takharujtay. Waxaa dhici jirtay Qur-aanka markii dadka lagu akrinaya awal in la yidhaahdo hebel maruu akhrisanhayaa, macallimiin inuu doonan jiray. Hadda maanta haddii la dhaho intanoo meesha fadhida wiilay gabarba marayo ha la akriyo, imisaa maraan dhamayn karnaa hadda? Waad aragtaan culimmada meeshay maanta maraysa iyo dhallinyaradii dadkii sida wax loo baranhayo. Marka taana waxaan leeyahay ikhlaas iyo alla dartii waabaad ku bilowdeen inay la sameeyena waa aragnaaye.
Ninkii maaragtay kitaabkan Qur-aanka hortiisa ninkii ka yeelo.
Ilaahay wuxuu u hogaamini subxaana wa tacaala, jannu u hogaamini. Kitaabka Qur-aanka gadaashiisa ninkii ka yeelana naaraa loo hogaamini. Marka sidaa darteeda kitaabkan Qur-aanka ee qoomam kor baa loogu qaadi, qoomamna hoosaa loogu dhigi. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, annagoo iskaashanayno macal macalimiintii, waalidiintii, maaragtay dadkii ducaadda, annagoo iskaashanayno, kitaabka Qur-aanka aan kor u qaadno oo maaragtay kitaabkaas aan kor u qaadno. Kitaabka haddaan kor u qaadno, waxaan gaaraynaa sharaf iyo qiimo ayaan.
Marka waa mahadsantihiin walaalayaal. Intaa kadib waan u jeednay waanan arkaynay ardaydii la soo bandhigay iyo waxay soo bandhigeen. Runtii aad iyo aad bay noo saameysay, aad iyo aad baan ugu faraxnay cardigii iyo bandhigii mawaaddii Qur-aanka iyo khudbooyinkii iyo anaashiidkii iyo gabayadii la soo bandhigaba. Walaalayaal, taa waxay ka turjumaysaa oo ay tusinaysaa jaceylka loo qabo diinta Alle subxaanahu wa tacaala iyo juhdiga la geliyey. Waxa la maalgashado waxaa ugu qiimo badan uguna fiican dad baa ugu fiican, bini aadam ayaa ugu fiican. Waayo maanta qiyaama markii la gaaro, waalidiin baa loo yeerayaa. Qiyaamada markay dhacdo, markaasaa calaa ru'uusi alkhalaa'iq yaa waxaa loo xirayaa taaj iyo garaada ayaa waalidiin loo xirayaa. Hooyooyin badan iyo waalidiin aabbayaal fara badan yaa taaj loo xirayaa. Waalidka wuu garanayaa camalkaa inuu asaga shaqaysanin. Markaasaa wuxuu dhahayaa, Waa maxay waxaan, Rabbiyow?" Waxaa la dhahayaa, "Waa waladkaadii qaaliga ahaa ee aada wax soo bartay, Qur-aanka aad soo bartay."
Waxaa weeye meeshaan dacwada nin walbaba meel buu ka taagan yahay, nin walbaba qayb buu yuu xisaaban yahay. Markii la yidhaahdo ereyadan Balambala ama districtgan markii la dhaho, dacwo badan baa ka socota, rag badan baa ka shaqeeya, taxfiidyo fara badan oo ilaa 30 iyo ziyaadana yihiin aan u malayn baa meesha ka shaqeeyaan. Madaarisyo 10 baa jiraan ayagana hadda waktigan xaaligan taagannahay. Intaana waxaa weeye way isku xiran yihiin, dugsiyaalka waa isku xiran yihiin, madaarisana waa isku xiran yihiin, ayagana si guudna waa iskugu sii xiran yihiin dacwadooda. Dacwadaas marka yuu markaskan qeyb ka yahay in soo asaastay, in wado, in Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana u waafajiyey inay waxay la qaban karaan ay la qabtaan, iyo ducaad kaleo Allaha barakeeye ayagana dacwada ka wadaan oo magaalada meeshay ka soo gaareen.
Wiilna waxaa la yidhaha Xasan Dhubow Maxamed. Ha soo istaaga labadaa ninna. Caamir Cumar Axmed, Xasan Dhubow Maxamed. Inta istaa waxyar fiir, inta istaa waxyar, saa u istaag meesha. Markaa qaataan shalay qaata, marka inta istaagnaada. Markaas.